Sidii iyaguna ay u badbaadi lahaayeen, dariiqoodana si nabada ugu soo bandhigi lahaayeen, dariiq sax ah oo toosan iyaguna ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hawl weyn baa inoo taalla. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta kala duwan.
Waxa uu xabsiga kusii jirayaa ilaa inta uu hantidaa bixinayo, 260 haddii aanay ka badnayn.
Maalinta aynu taagannahay, xuska aynu xusayna waxa weeye 10-kii December. Waxa weeye waxaynu weynaynaa oo aynu maanta si aada iyo aada u qaadaa dhigaynaa maalinta xuquuqul insaanka caalamiga ah ee dunida. Intaa waxaa ii raaca, innagu maadaamaynu xusayno maalinta xuquuqul insaanka dunida, waxa maanta dalkeenna ka dhacaya kutumashada ama tacaddi fara badan oo dalkeenna ka jira. Waad dareensantiin, waad ka warqabtaan. Maanta waxaa jira dhacdadii u dambeysay, sida aynu horta dastuurkeena iyo shuruucda dalku inoo damaanad qaadeen ama qof kastoo muwaadin loo damaanad qaadeen, waxaa jira qofku wixii uu diidan yahay ama doonayo wuxuu ku muujin karaa dareenkiisa, wuxuu kusoo bandhigi karaa qoraal, hadal iyo banaanbax salmiya. Waad ogtihiin banaanbaxyadii u dambeeyeyna waxaa dalka ka jira. Hadda waxaa i update garaynayay oo aan la hadlay intii heestii u dambeysay dhaantadii socotay dhextaalka ahayd agaasimihii cusbitalka guud ee magaalada Boorama, Sahal Axmed Xuseen Omare, oo ii sheegay mudaharaadkii u dambeeyey Boorama ka socday Jimcihii iyo Sabtidii, Axaddii ilaa Isniintii inay ku dhinteen 18 qof oo rayid ah iyo shan askari oo ciidamada qalabka sida kala duwan. 2025 baynu isku adeegsanaynaa rasaas nool nool, tacaddi kale iyo wax kale ay haynoo dambeeyaan. Marka kolley howlo waaweyn baa inoo yaalla, ma aha hadal. Sidaynu intaa tadawur iyo horumar uga samayn lahayn, aynu uga gaashaamin lahayn muwaadiniinteenna damiirkooda iyo dareenkooda kusoo bandhigaya banaanbaxyada salmiga ah ama qoraal ama hadal ee uu damaanad qaaday dastuurka iyo shuruucda kale dalku, sidii iyaguna ay u badbaadi lahaayeen, dariiqoodana si nabada ugu soo bandhigi lahaayeen, dariiq sax ah oo toosan iyaguna ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hawl weyn baa inoo taalla. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta kala duwan.
Maalinta xuska xuquuqda aadamaha guud ahaan, sidaynu la wada soconno, maanta waa maalin 1948-kii markii la ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ayaa waxaa loo asteeyey maalintan inay noqoto maalinta la xuso ama la isku wacyigeliyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidaynu la wada soconno, shareecadeena Islaamka ayaa saartay ama si cad u sheegtay xuquuqaadka bini aadamku leeyahay iyo inuu Ilaahay karaameeyey bini aadamka oo dhan. Innagoo taa ka duulayna, sidoo kale xadiisyada iyo Qur-aanka intaba waxaa ku soo arooray xuquuqaadka kala duwan ee shareecadeena Islaamku ay si cad u sheegtay in la ilaaliyo, isla markaana qof walba sharaftiisa, naftiisa, sumcaddiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisa si cad bay u ilaalisay. Xuquuqaadka ay ilaalisay shareecadeena Islaamka ama ay sheegtay waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin waalidku, xuquuqda ay leeyihiin carruurtu ay waalidiintood ku leeyihiin, sidoo kale xuquuqaadka raggu ku leeyahay dumarkooda, xuquuqda dumarku ku leeyihiin raggooda, ilaa iyo waxaa la gaadhsiiyey xuquuqda uu isku leeyahay jaar. Innagoo taa ka duulayna, wacyigelinta ama xuquuqda aynu doonayno inuu isku wacyigelinno mar walba aynu, maxaa la yidhaha, isxasuusinaa waa xuquuqaadka ku qotoma shareecadeena Islaamka iyo shuruucdeenna ugu horeeyo dastuurku, oo qof walba siiyey shuruucdiisa iyo ilaalintiisa xuquuqaadka kala duwan ee uu leeyahay. Waxaa sidoo kale haddaba jirta, innaga oo ka duulaynaa oo shareecadeenna iyo xeerarkeennu ay sidaa cad u sheegeen xuquuqaadka bini aadamku leeyahay, waxaa jirta tacadiyo kala duwan oo ka dhaca dalkeenna oo ay la kulmaan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan. Waxaa jira, tusaale ahaan, Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waxa uu leeyahay waaxda la yidhaha waaxda cabashooyinka. Sanad kasta waxaa soo gaadha cabashooyin 50% ama ka badan. Cabashooyinkaasi waxay noqdaan tacadiyada qoyska ku dhaca ama qoyska dhexdiisa ka dhaca. Arrintaasi waxa ay xadgudub ku tahay Xuquuqda dumarka iyo carruurta. Marka labaad, waxaa jira xuquuqaad iyo tacadiyo aynaan ku baraarugsanayn oo ay qayb ka yihiin, tusaale ahaan, carruurta aan helin daryeel waalid. Carruurta aan helin daryeel waalid waxay la kulmaan tacadiyo kala duwan, hadday tahay inaanay jirin siyaasad cad oo lagu hago ama lagu maamulo waqtiyada kala guurka. Ama tusaale ahaan, haddaynu tusaale yar usoo qaadano xarunta agoomaha Hargeysa oo keliya lagu daryeelo, sanad kasta tirada ku jirtaa way sii badataa. 2023-kii waxaa ku jiray 370 carruura. 2024-kii waxaa ku jiray 480 carruura. 2025-ka maalintii kumishinku kormeerka kusoo maray waxaa ku jiray 500 iyo dhowr iyo toban carruura. Halkaa waxaad ka dareemaysaa siday u kordhayso markaynu hal xarun oo keliya aynu tusaale u qaadano. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxaa kaloo la kulmaan tacadiyo marka ay bulshada dhex galaan, hadday noqoto takoorka, hadday noqoto faquuqa iyo wixii lamida. Marka waxaa loo baahan yahay in loo dhug yeesho tacadiyada carruurta. Waxaa kale oo jira oo iyaduna tacadiyada ka mid ah, markaynu eegayna dhanka jeelasha, waxaa jira maxaabiis uu ka dhammaaday xadhig ciqaabeedkii loogu talagalay oo laakiin xabsiyada weli ugu sii jira daymo ama daymo madaniya oo, maxaa la yidhaha, si madaniya loogu leeyahay. Tusaale ahaan, qofka marka 3 sano iyo lagu xukumo xuquuqdii qofkii uu xog geystay ama xuquuqdii qofkii hantidiisa uu lunsaday, waxa uu xabsiga kusii jirayaa ilaa inta uu hantidaa bixinayo. 260 haddii aanay ka badnayn ayaa xabsiyada dalka ku jira oo maxaabiis xuquuqaad madaniya lagu leeyahay. Arrintaasina iyadana waxay u baahan tahay in gamcaha la iska qabsado. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu karayninba ama aanu lahayn cid ka soo bixisa xuquuqda lagu leeyahay inta uu jeel ku jiro. Qaarkood lacag $1000 ku dhow ayay 3 sano, 4 sano ugu jiraan xabsiga. Arrimaha noocaasa runtii waxay u baahan nahay inaynu si mugle aynu u eegno. Waxaa jira arrimaha kufsiga oo iyaguna marba marka ka dambaysa sii kordhaya oo u baahan in iyagana xeerkoodii la ansixiyo, waxna laga qabto. Sidoo kale, intii ay joogtay xukuumaddani waxaa labalaabmay xadhigga saxafiyiinta loo geysto. 2023-kii iyo 24-kii marka la isu geeyo, saxafiyiintii la xidhay waxay ahaayeen 28 saxafi, laakiin 2025-ka iminka waxay maraysaa 37 saxafi. Arrintaasi waxay u muuqataa in aan la ilaalin xuquuqaadka xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda ee uu dastuurku damaanad qaaday. Waxaa kale oo jira iyaguna dad badan oo fikirkooda dhiibtay oo aan ahayn saxafiyiin oo iyagana la xidhay. Arrintaasi waxay iyaguna caqabad ku yihiin xuquuqaadka uu dastuurkeenu u damaanad qaaday qofku inuu cabiro fikirkiisa. Anigoo waqtiga ka kafaa'idaysanaya, waxaa tacsi tiiraayana u dirayaa dhammaan bulshadii ku geeriyootay Boorame iyo intii dhaawacantoon Ilaahay uga baryayno inuu caafimaad deg dega siiyo. Arrintaasi in bulsho aan hubaysnayn oo aan hub sidan ay dhowr iyo 20 ama dhowr iyo toban qof inagaga geeriyoodaan, in loo adeegsado xabad nool, waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi iyo xadgudub xuquuqul insaanka ah. Waxaa kaloo aan u aragnaa inay tahay tacaddi in ciidan militariya la geliyo magaalo dad si fila oo mudaharaadaya. Arrintaasi waxay caqabad iyo tacaddi ku tahay madax bannaanida dastuurka uu siiyey xuquuqaadka kala duwan. Runtii dowladda waxaan usoo jeedinaynaa inay keento hannaan iyo hab lagu maamulayo mudaharaadyada oo lagaga badbaado in tirada intaa leeg ay dhaawacanto, intaa ay leegna ay ku dhimato. Xildhibaanada golayaasha kala duwan ee golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida waxaan usoo jeedinaynaa inay ansixiyaan xeerarka muhiimka u ah xuquuqaadka, ilaalinta xuquuqaadka kala duwan. Waxaa jira tacadiyo kala duwan oo ay la kulmaan bulshada nugul, hadday tahay bulshada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, hadday tahay dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo runtii iyagana la kulma tacaddi iyo takoorro kala duwan. Golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo wakiilada iyo guurta waxaan usoo jeedinaynaa inay ansixiyaan xeerarka muhiimka u ah ilaalinta xuquuqda aadamaha, ay ka mid yihiin xeerka saxaafadda, xeerka naafada oo iman doona, Xeerka adeega kaalmo sharci oo ku jira ajendaha kalfadhiga golaha wakiilada, xeerka kufsiga oo hor yaalla golaha guurtida, muddo badanna hor yaallay runtii, ugana mahad celinayno shirguddoonka golaha guurtida iyo xildhibaanada golaha guurtida inay komishanka kala shaqeeyeen sidii ugu qurux badnayd wax ka beddelka iyo kaabista dhammaan daneeyayaasha kala duwan aanu xeerkaa ku sameynay, komishanka hogaaminaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Runtii aad baanu iyadana ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida, laakiin waxaanu soo jeedinaynaa, wuxuu ka hadhay kalfadhiyo fara badan, waxaanu soo jeedinaynaa in lagu daro kalfadhigan. Xeerkaasina uu muhiim u yahay bulshada qaybaheeda iyo khaasatan in lagu maamulo oo lagu yareeyo tacadiyada kufsiga. Guud ahaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ay ka mid yihiin ururada saxafiyiinta ee dumarka WIJA iyo FIMBA, ay ka mid yihiin hay'adaha caalamiga ICRC iyo dhammaan inta kale aan hore u xusayba. Mar labaad waan idiin mahad celinaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.